Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo muhiim ah ayaan idin wadaa, waana xogtii u dambeysay ee ku saabsan wafdigii ama guddidii kasoo kici tintay dhankaas iyo gobolka Sanaag oo ugu dambeyn soo gaadhay caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa iyo weliba muuqaalo sida loo soo dhoweeyey iyo cidda ku qaabishay filada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lena muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba sidii aad xogahayga step by step aad ula socoteen ilaa iyo halkii ay wax ka soo bilowdeen ilaa iyo intii hadda ay wadada ay soo socdeenba, haddana waxaan idiin wadaa ugu dambeyn waxay si nabada u soo gaadheen caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba muuqaalada aynu kala qaadno, aynu ku horeyno muuqaalkii koowaad iyo sida bannaanka loogu soo dhoweeyey ee caasimadda Laascaanood, dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
Dadkii magaca lahaa waa sultaamadii maamuska lahaa, waa suldaanadii milgaha.
Runtii tani waa soo dhoweyntii ay soo dhoweeyeen shacab weynaha reer Laascaanood ee ku dhaqan caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Saan horeyba idinku sheegay, waxaa lagaga hortagay oo weliba lagu sugayay halkaas iyo kaalinta Maxamed Jabutaawi, waa ganacsadaha reer Laascaanood. Ugu dambeyn wafdigii way soo galeen magaalada, si diiran ayaa loo soo dhoweeyey. Ugu dambeynse waxaa lagu soo dhoweeyey oo lagu qaabilay qasriga madaxtooyada ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, halkaas oo uu weliba uu ku soo dhoweeyey madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo weliba wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa madaxtooyada ku qaabilay wafdi sare oo kasoo kicitamay dhankaas iyo gobolka Sanaag oo uu horkacayay ama hogaaminayay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, ahna xildhibaan ka tirsan hadeerto isla baarlamaanka Puntland. Wafdigan ayaa la sheegay in ay ka qaybgeli doonaan shirka furmi doona maalinimada Khamiista ah ee inagu soo foolle, waana shirkii loo ballansanaa ee uu dhex mari doono reer Sool iyo weliba reer Sanaag si halkaas loogu qaybsado maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee weliba 5ta sano ee soo socota. Halkan aad daawanayseen waxay ahayd qasriga ama filada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waana halka looga arrimiyo talisna u ah madaxweynaha dowlad goboleedkaas Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey wafdigii oo uu hogaaminayay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ahna abwaan Cabdirashiid Jibriil, xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Si diiran ayaa loo soo dhoweeyey. Sida sawirka ka muuqata, waxaa dhinac taagan wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn gudaha qasriga ayay soo galeen oo weliba lagu soo dhoweeyey. Waxaa halkaas ku sugnaa wafdigii ka yimid dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waa laysku arkay halkaas, waa laysbariidiyey, waana layswaraystay. Ugu dambeenna qasrigii iyo halkii loogu talagalay ayaa si toosa loo geeyey. Sawiradan kale ee halkan idinka muuqdana waa cuqaasha iyo waxgaradka reer SSC Khaatumo iyo weliba reer Sanaag oo iyaguna halkan ku sugayay markii ay soo dhoweynayeen, halka qaybo ka midana garaadadu ay ka muuqdaan halkaas, waa garaadada SSC Khaatumo. Isku soo wada duuduub, haddaba ugu dambeyn wafdigii la sugayay ee gobolka Sanaag way yimaadeen. Ama ha soo wada shiraan iyagu oo mowqif keliya ha ku yimaadaan, ama iyaga dhexdoodu hayse soo kala diraan, ama ha iskhilaafaan, ugu dambeynse wafdigii la sheegay inay Sanaag.
Ay ka soo socdaan way yimaadeen. Waxa keliya ee hadhay waa maalinta Khamiista, 10-ka bisha, shir weynihii ayaa ka dhici doona caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kaas oo ay weliba buddhig ay u tahay dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah dowladda federaalka iyadaa shaxdan keentay. Reer SSC Khaatumo go'aankoodii hore 2da sano ee kumeelgaadhka ahaa waxa uu ahaa inay iyagu iskood ay maamul gooniya u samaystaan. Sidii ayay ku bilaabeen, doorasho ku galeen, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, xildhibaano, wasiiro, baarlamaan. Hawsha sidaas ayay ku socotay. Laakiinse ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya ayaa foostadan kale soo riixday oo tiri: SSC, haddii aad rabtaan in si dhaba la idiin aqoonsado, aad ka mid noqotaan maamul goboleedada ka jira dalka, waa in idinka iyo Sanaag oo iswata oo hal maamula aad ku soo laabataan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waana sababta keentay inay SSC mar dambe ay raadiso reer Sanaag, welibana baaqyo iyo fariimo ay u dirto. Tusaale yar ayaan idin siinayaa. Haddii ay hawshani mar hore ay soo bilaaban lahayd, mar hore ayaaba la kala tuuri lahaa. Haddaad xasuusataan, wafdi culus oo ka tirsan garaadada SSC Khaatumo ayaa aaday Sanaag. Waxay la kulmeen suldaanka, isimada, dhammaan madaxda reer Sanaag ayay la kulmeen, laakiinse marnaba mana aysan soo hadal qaadin inay si toosa isugu biiraan. Haddii SSC Khaatumo ay mar hore kasoo go'i lahayd, xilligaas ayay go'aanka hordhigi lahaayeen, welibana ka codsan lahaayeen in la isku biiro. Taasi waxay ku caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay shaxdan keentay, iyada oo tiri: reer Sanaag iyo reer Soolow, idinka oo mida ayaa maamul toosa ku dhawaaqi doontaan. Kadib ayay SSC Khaatumo raadisay reer Sanaag. Ugu dambeynse maanta guddidii ayaa si toosa u soo gaadhay caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wafdigii way yimaadeen. Waxaa hadhay un keliya wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, iyaguna waxa ay soo gaadhayaan isla caasimadda SSC Khaatumo. Wasiiro iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa ka mid a. Waxay goobjoog ay ka noqon doonaan Khamiista oo ku beegan 10-ka bisha toddobaad ama Juulaay, taas oo dhici doonta shir weyne caalamiya oo weliba loo ballansan yahay inuu si toosa uga qabsoomo caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kaas oo weliba u dhexeeya reer Sanaag iyo reer Sool. Waa kala bixi lagu kala baxayay 10-ka bisha oo maalinimo Khamiisa oo baraka badan. Waa la shirayaa, waa lagu heshiinayaa, gacmaha laisqabsanayaa. Halkaas waxaa ka soo baxaya war murtiyeed laga soo saari doono waxa lagu heshiiyey. Qodobada lagu heshiiyey ayaa lagu falanqayn doonaa. Kadibna 5-ta bisha sideedaad 2025-ka ayaa si toosa loogu dareeri doonaa doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Horey madaxweyne Firdhiye iyo weliba mas-uuliyiin kaleba waxa ay sheegeen inaan doorashadeeda, in xilliga doorashada aan waxba lagu dari doonin, waxna aan laga dhimi doonin. Xilligii loogu talagalay, dastuurka uu qorayo, loo asteeyey in si toosa ay u dhici doonto. Laakiinse hal su'aal ayaa isweydiin mudan: dastuurka SSC Khaatumo guddidii loo xil saaray wuu soo gabagaboobay, hadeerto wuu soo dhammaaday. Sidee ayaa reer SSC Khaatumo loogu dari doonaa? Ma in dib loo furaa mise halkaas ayaa laga sii wadi doonaa? Kulley hawshaas iyadoo waxa ay u taallaa guddida dastuurka qorayay iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Isku soo wada duuduub, waxaanu sugnaa keliya hawsha oo si toosa isugu duba dhacday. Haddaan nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, sharaf iyo cisiya karaamo korkaaga ha ahaato. Waxaan kaa codsananaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.